Muna Muhiim.
Muna Muhiim.
Muna Muhiim ayadana waxaa leenahay ka raali noqo. Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, ka raali noqo.
Sheekh u qaban, sheekh u qaban, kaa sheekh lama dhihi karayo xaafadda.
Anaga Muqdisho.
Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiinse waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doona in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran AK Production, masaaxiibkiin AK iyo
Miskiinkii Moohan ahaa.
Moohan oo la waayey, channelka waa laga waaynayo. Asxaaba kugu xiran oo ku taageertaa jirta, waa lagu waayey. Maanta maxaa haynaa marka asxaabta? Maxaa haynaa horta? Ugu horreyn waa soo laabanay, waa ujeediin.
Come back.
Hadda xataa maanaan soo laaban, macnaha Ramadaan waa weli waa soomanahay. Maanaan soo laaban macnaha, laakiin iidda kadib insha Allah muuqaalo, barnaamijyo xiise leh.
Maxaan ugu soo hor fadhiisnaa dirtaan?
Okay, ninkan oo dadka
Horta intaan aynu guda gelin, horta waa islaama asxaabta ku xiran ee YouTube-ka channelka ee AKR Production.
Aad iyo aad.
Horta muddaan ka maqnaa. Teeda kale marka aniga aad aragtaan waxaa waaye mar oo reaction bixinayo oo qof madax laga
Aad iyo madaxa laga gelaya. Ani wixii jafo waa kusoo qabtaa macnaha.
Ninkaan ninko waxaa waaye wax ka qaban waaye isoo qabtaa bat ana waxaa madaxan kasii galaa.
Sax waaye.
Marka waxaan leeyahay dad ku cusub tahay YouTube mar kale subscribe noo saar, haddaad noo joogtana like, share intaba dhiirgelina noo tahay.
Degan tahay.
AK waxaa leedahay nin baa maalmahan waxaa waaye la qaban
Karbaash, ah. Dadkii oo Soomaalidii oo dhan hadda Illuminati ataa macnaha shaydaanka caabudaa macnaha, ninkaan shaydaanku caabudaa, sababta ninkaan sawiro anaaba ka qaaday, usaan leeyahay anaa ka qaaday macnaha. Marka Illuminati ka tirsan tahay.
Farihii soo gala waxaa waaye timaha tuulada maaragtay.
Ah, ka xire. Okay, marka hadda ninkaan raaligelin kasoo bixiyay waxyaabihii hore. Inkasta oo macnaha oo la dhihi karo macnaha wax hadda markii hore dembi haddaa gelaysidbo, raaligelinta hadda maxaa la dhihi karaa?
Yani wuu fududaada dhihi.
Oo fududaada la dhihi karaa. Marka raaligelinta aan rabnaa inaan isla daawano.
Sheekh Shantaa camal.
Sheekh Shanta haddan magaciisa?
Sheekh ma la dhihi karaa?
Sheekh Shanta iyo ka Yaaroon. Sheekh Shanta.
Dila kii
Sheekh Shantay ninkaa ka roon, laakiinse wallahi kan waa daran yahay Sheekh Shantay. Qof ilaa hadda ma dhihi mugto Illuminati waay. Sheekh Shantay wuxuu ka hadlayaa
oo taagan yahay kii oo yani ummadda nafta u keena halad ka bahlayso dhiig ilaahii oo badaysaday.
Marka culummada sharafta leh yaa lagu xadgudbin.
Sharaf ma laha, sharaf ma laha.
Ma culimmadii booskooda yaa lagu dheelooyaa macnaa, ma fahmi?
Aad iyo aad, aad iyo Magaciisa iyo-
Hadda Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Cumar Dirri oo kale, culummada anata kuwaas le u kasaaba hadda kadib iyo kuwa aamusan oo dadka oo YouTube aymaan.
Ninka laakiin talent uu leeyahay sheekhaas ya.
Talent uu leeyahay Sheekh Garka, talent uu leeyahay. Ana waxaan
Kii waxaa magaalka qabsanaya.
Sheekh Shantay.
Walaayo adna teeda kale ragga ma qabsanaya, dumarka maxaa waaye? Dumarka lagu canbaxa ma
Dumarka hadda gabar is caynayeen Muno maala Muno waa salaamayna, waa saxan tahay. Muno Ninkaana isku qabiiltiin marka dareer Xamar isla tihiin marka.
Mid waa qofta. Waa qofta.
Marka waxaa waaye ninkan Xamar ima u dhowayaabo, Munadii Xamar ima u dhowayaa, Xamarna ku dhalato macnaha.
Waa imaanaya.
Waa imaanaya.
Habeen dambe.
Way seexanaya, way ka qabaysanaya Xamar.
Maalinta.
Marka sheekada waa noo socotay.
Aad iyo aad.
Ninkan maxaa ka leedahay?
Dhiigu horta
Fideogiisaan daawanayna horta, fideogiisaan daawanay beleya dheheen.
Allah idinku ammaansaday, idinkuna xifdiyo. Waxay la soo hadlay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa.
Culummada intaan la gaarinba annagaa kuu sheegaynaba.
Okay, miga.
Maslax Mideeye, gabadha kale Sameexa maskiin eh. Dadka masaa horta ragga xagga iska dhig, Maslax Mideeye iyo xagga iska dhig. Rag waa moogtaa.
Aad iyo aad.
Waa kala macaamilaysin ama guus ha ku fujiyeen ama adig ku taallaa.
Ku laadaan.
Adig ku laakiin gabdhaha niyo ka leexaniyo gabadha maskiinta.
Qaliilo aad u
Uu ku hoysiiyey xataa wallahi hadda macnaa gabadhaas qalad weyn ka samaysay.
ku haysta maxay Taa uu ku dhahay maxay tahay?
Macnaa gacanta ishaysaan dhahda waa bis.
Saan wallahi.
Isha saana dhahday, saas Illuminati ka tirsanta.
Sax, ani saan dhahay marka qaar. Saan maxaa waaye? Saan iisa sheeg saan.
Meelaha ninka waxaa ka dhintay. Hay, hadda waxaa fiirinaynaa marka culimmada ay la soo hadashu dhahay ku soconay.
Anan maadaama uu si public ah ugu qaldamay walaalahaas, uga weydiisanaya cafis iyo raaligelin si public ah. Waxaa jirta haddii qofku uu si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah. Waana sida ay diintu qabto oo laa shaka fiiha. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiinse
Taas been waaye. Ada waxaa ka leedahay taas, waxaa ka leedahay inaan baraha bulshada ka baxay.
Ilaa hadda la jaakadii oo baraha bulshada soo gashtay. Walahi waa ka baxay.
Waa ka baxay, been waaye.
Kodir markuu dhahay shiiqada ila soo.
Hadda waxaa noqotay hadda YouTube lagu fura, hadda lagu kala
Markuu dhahay yani waxaan markaa aragtay.
Waa lasii baaraa mugta, culimada lasii weydiiyey. Haddii dhahan waxaan qalad waayo, waxay sameynayaan ficilada shaydaamiinta waa markay dhahaan, kadib qoftu waa gali kartaa moo. Laakiin adafaarax oo magaca raadinaysay, aniga waa saqaanaa magaca raadinaysay, magaca raadinaysay waa heshay.
See u baxay?
Ummadda islaameed waa raaligelisay, meel u socotay male.
Hadda leeba bilowda.
Xadada ka shidantaa, saaxib.
Hadalkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doonaa Instagram.
Anigu soo celcelina.
Beentii oo lagu laba.
Hore u socdaa, Ilaahay dartii baa idiin jeclahay. Qof kastoo igu xadgudbay ama waalidkii wax ka sheegay waan
Adaa xadgudubtay.
Adaa xadgudbay.
Muslimka ahaa waa muslimadooda shaki gelisay.
Adaa xadgudbay, siiba gabadhaa Samiixa Qaliil inaad caydo ma ahayn.
Cilmigiis inta
Intaas horta muuqaalkan ku kooban yahay, laakiin ugu dambeyntii maxaa ka leedahay? Ugu dambeyntii horta qofka hadduu raaligelin sameeyo waa run yahay.
May.
Midaan raaligelin sameynin uu ka fiican yahay macnaha.
Ma fiicna ninkan, sababta waxa ku fiicna ku sheegaa. Wax hadda ficilka uu sameeyey ficil fiican maahan oo la dhihi kara xitaa qofka uu fududaada la dhihi kara xitaa maahan. Waxa wuxuu ku talagal u sameeyey waa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Qoftan qof hadda YouTube soo gasho maahan. Asigana qof bara bulsho hadda barto ma la dhihi karo. Waa nin weyn haddeertaan oo intaasoo sano bara bulsho ku jiro waa. Samiix Qaliil qof cusub maahan.
Qof cusub maahan.
Idriisle qof cusub maahan.
Dirisle wacay, Samiixa Qaliil wacay.
Kale oo haysan Intaasoo sano YouTube ku jiro waay.
Nin qof ma qofka walaalka marka.
Waxaad ay sameynayaan waxaad ku cusub maahan. Mar laba ay dhahaan mugta gacmaha qof walba uu ka hadlaa.
Aad ah.
Marka saaxiibkeeyo maqaaxi kale inaad shidataa yani bariiska madaxun kaa galay.
Fiicneed.
Walaalahaaga kusoo jeesatay waxaysan ahayn ku tilmaamtay, ma fahamtay?
Viewskana saaxiib wax Ilaahay awoodiisa waaye.
Raaligelinta waxaa way kaa qaateen inay kaa qaataan rajaynaa. Mar dambe waxaas camal ha sameyna. Qofka yani diin ahaan wuxuu yahay ha la faragelin, laakiin waxyaabo kale markaas oo caadi ah ku cimaamada ku leeyahay.